الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macasi laheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Qisadeena maanta, igraal noqda horta ayaamahan YouTube inaan ka baxo waxyar a iiga soo dhiman. YouTube dhan inaa camera hor imaado aslanba ani reer camera ma ahayn. Waa nacay, waa nacay, waa nacay, waa nacay, balse insha Allah waa rajeynaa intaa awoodi karo in aan idinla soo wadaagi doono qisooyinka dadka qisooyinka iisoo dirana. Insha Allah qisooyinkiina waa aqrina hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo intaa ka gaaro. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala dadka dikriga ku aflixiyey way badan yihiin, badan yihiin. Walow anaga Soomaali haddaan nahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, hadda wax badan, wax badan, wax badan aan kasoo fahamnay, wax badan, wax badan. Aadan umahadsantihiin dadka isoo dhaha runtii Jawaahire, adi dartaada, adi dartaada. Wallaahi aniga adinkaa dhiirigelin ii ah, adinkaa wax walba ii ah. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow familkayga tihiin, walaalahayga tihiin, ma fahmaysiin. Aadan ugu farxaa runtii markaa dhahdeen, qof markay isoo dhahdo runtii wax badanaa kaa faa'iiday, wax badanaa dikriga aan ku helay, wax badanoo iga maqnaa Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray. Yacni aadaa ugu farxaa. Ilaahay subxaana watacaala nooma waayo qof wax noo sheego. Allahuma aamiin. Almuhim, sida anigaba aan u xasuusto wiilka istiqfaarta oo mar walba waa idin sheegaa oo maxaa iradaasi ifahamsiinayay. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo wanaag qof sabab ugu noqdo, Ilaahay jazadiisa ama jazadeeda jannada ha ka dhigo. Allahuma aamiin. Gabadhan runtii qisa cajiib ah oo dikriga, istiqfaarta, maal hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, intaba subxaan Allah Ilaahay isugu daray, qisadeeda ka sheekeynaynaa. Abaayadan waxay leedahay, runtii nolosheena waxay ahayd nolol iska qurux badan, aniga iyo ninkeyga. Falxamdulilah, ninkeyga shirkadu u shaqeynayay dhahday, waxaanu ku nooleen qurbaha ku nooleen. Waxay dhahday, Allah mustacaan, qurbaha markaa idin dhaho Oroba iyo meelahaas keliya ma ahan, carabahay noqon kartaa, iskaba dhehba carabaha. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, nolol qurux badana isaga nooleen dhahday. Ninkeyga shirkadu u shaqeynayay, nolosheena aaday u qurux badneed ay dhahday. Maca daalika ninkeyga ehelkiisa yacni waxay iska ahaayeen noloshooda waa dareemi kartiin, waxna saas uma haysanin, dad oo wax la-aan ahna ma ahayn, laakiin xaalkooda ayaga unba wax markaas u qaban karay, maadaama ninkeyga si uu curod ahaa, walaalihiisa markaas uusan waxba ku caawin karin. Sidaasay tahay haddana walaalihiisa wax ma ka qaadan jirin, qof walba naftiisa naftiisa. Ama ehelkeyga waxay dhahday, falxamdulilah, waxaan kasoo jeedaa dad iska ladan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almuhim, waxay dhahday, waxay nolosheena sidaas ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday caruur oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Falxamdulilah, nolosheena waa iska ladneed, waxbarashadooda, wax walba alxamdulilah. Walow caruurteeda ii dhiganayeen dhahday iskuulaadka khaaska oo la leeyahay, falxamdulilah, nolosheena waa iska dhaqneed. Waxay sidaas ahaataba ninkeyga wuxuu galay dhahday shil gaari ayuu galay. Shilkii gaariga ahaa wuxuu sababsaday inuu ku waayo gacantiisa bidixda iyo lugtiisa bidixda. Yacni ma go-in, laakiin waxay noqotay mid oo xididkii dhaqdhaqaaqa keeni lahaa. Waxay almuhim in neerfihii wax ka gaaray oo gacantii iyo lugtii aada u liidato. Almuhim waxay dhahday, Allah mustacaan, shirkadii oo gaarigu u waday oo u shaqeynayay gaarigeeda oo shirka ku galay, waxay dhahday annaga wax tacwiid ah, tacwiid waa fahmaysiin, wax magdhow ah ma siinayno. Maxkamad, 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 wax magdhow way u diiday. Sidaasay tahay, maadaama dalka aanan u dhalinay dhahday, wax magdhow ah way u diiday. Keliya waxay u ogolaatay in fadrada uu xanuunsan yahay daawada ay ka bixiso, ama waqtiga uu xanuunsan yahay daawada ay ka bixiso. Kadibna, Allahu mustacaan, daawadii markay ka bixiso waxyar mushaarna ay u qorto. Intii markii la gaari, waxay dhahday dad oo mushaar ku filan u bartaa noqonay dhahday. Subxaan Allah. Almuhim, waxay dhahday mushaarkii yarka ahaa noola qoray, ma ninkeyga ku daaweeya, ma caruurtii iskuulka ugu bixiya, ma gurigiya kirada ku bixiya?
Ma maxaa yirahdaa si adeega guriga ma waxay dhahda meel aan isaga kala keeno fahmi la ahay. Marba ani alxamdulilah dhahday qof wax barata ahay, laakiin waxay dhahday hadda ilmihii inaan guriga jooga ay barteen, ninkayga maalin ma i dareensiinin wax la-aan, maalin imuusan dareensiinin in oo yani aan wax la-aan aan ahay. Mar walba wax walba qaasoo ii siin jiray. Hadda waxay dhahday maadaama caruurtii ay barteen inaan guriga la joogo, sidee shaqo ku raadsadaa? Saasay tahay fikirkayga hamaa igalay dhahday, noloshii aa u bartay iyo waxyaabihii xoogaa jawiga dhanaa iga qasmay. Dadkayga ama familkayga waxay dhahday wax way haystaan, haddana ayaamihii ninkayga zaa'idka uu u xanuunsanaa keliya nala caawiyey, waana laga jartay. Walaalahayga qaar ka maqan ayaamihii hore oo ninkayga xanuunsanaa bes waxna la siinayo. Waxay dhahday wixii dhan waana laga jartay, maadaama markay maqleen shirkadii oo u shaqeynayo wax yar oo mushaar ah ay siiyaan. Markay maqleen maadaama shirkadii wax ay siiso, maxaa wax u siinayna, wixii dhan waa layga jirtay dhahday. Waxaa isla hadalaa igalay dhahday stress, anigii noloshii u bartay malahan. Ninkayga waxaan ku dhahay dhahday sidan nolol ma ahan, kabaran haddii aan shaqeeyo? Ninkayga markaan sheeko shaqo aan kusoo qaadaba waxay dhahday wuu caroonayaa, maxaa u shaqeynaysaa, inta yartaa Ilaahayna siiyey, Ilaah noo barakeynaa. Ninkayga waxay dhahday maalinna salaad maku darin ninkayga, maalinna subxaan Allah faradka farad maku darinay dhahday. Subxaan Allah, ahlu cibaado waa. Haddana qofka mu'minka subxaan Allah mar walba waa la imtixaamaa. Wax si walba u wanaagsan tahay, si walba mu'min u tahay, si walba Ilaahay subxaana watacaala ugu xiran tahay, dabcan dadka mar walba oynaya Ilaahay ma necbo, mogtahay, waa la imtixaamaya. Adigna maalintaada waa lagu imtixaama. Keliya waxaa la fiirinaa inaad dulqaad yeelanayso, inaad samraysid, intaas bisaa lagu fiirinaa. Almuhim waxay dhahday ninkayga mar walba shaqa aa kusoo qaado wuu iga caroonaa, wuu iga xanaaqaa. Anna waxay dhahday maadaama wanaag ila soo maray, maalin uusan i xumeynin, marnaba ma hadalkiisa inaan khilaafo mise hadalkiisa aan xanaaqiisa intaba, qof xanuunsan haddana uu yahay way dhibaaya dhahday. Waxay sidaas noloshii ahaatabay dhahday oo ciriiri aan dareemo. Markii kale waxaan go-aansaday dhahday in aan shaqo aan raadsado. Weliba markaan soo raadsado soo hel ninkaygaa u sheego. Shaqadiyaa raadsaday. Markaan raadsaday dhahday oo shaqadii oo isdhahay alla leeyahay markaan waa heshay oo wax ballanqaadyo la iisoo sameeyey, ninkayga u sheegay. Ninkayga ma u sheegay 7 maalin iyo 7 habeen assalaamu calaykum ima dhihin dhahday, ilama hadlo, waxaan weydiina waxbaan u sheegaya, abadan salaamu calaykum ma igama qaado. Xanaaq, caro, waxaa yani markiia waxaa isii gashay dhahday diiq, waxaa isii gashay caro ziyaada ama xanaaq ziyaada ah, ninkaagii kaa caraysan, ninkaagii wanaagii badnaa ka caraysiisay, wixii dhanaas kay furmay. Waxay dhahday waxay sidaas ahaatabo waxaan bilaabay dhahday dikriga. Maxaa kaa halaysan haddaa dikriga bilowdid? Maxaa kaa halaysan haddaa Ilaahay subxaana watacaala iskaga xirnaatid? Marka intaan dikriga bilaabinay dhahday, dabcan qofka markuu wax ku furan yahay ma 90-ga social mediahu ku dhex waalanaa, social mediaha intuu wax ka fiirina, intuu wax ka fiirina, sidaa wax u fiirinaya dhahday, sheeqa iga soo horbaxay oo subxaan Allah oo ka sheekeynaya istiqfaarta fadligeeda, yani nimcooyinka dadka ku heleen iyo wixii oo dhan. Markaan dhageystay, maxaa ka halaysan, yacni waa istiqfaaraysan jiray, laakiin ma ahan sida istiqfaar joogto ah. Qof marka waxa le istakfirullah, yani sida caadada dadka ay u tahayba. Maxaa kaa halaysana as dhahay dhahday. Ayaamihii hore way u adkeyd inaan la qabsado dikriga ama istiqfaarta. Kadib waxaan sameeyey dhahday subxaan Allah, wuxuu carabkeyga waa wallaahi markaa baranaya istiqfaarta waxaa ku bartay astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Aaday u fiican tahay haddaa awoodid inaa af Soomaali ku qoratid ku qoro astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Waxay dhahday subxaan Allah, waxay sidaas ahaataba intiyaa la qabsaday dhahday. Muddo bil ahaa waday dhahday, ninkayga maalin walba wuu baxaa, shaquu soo raadsanaa, waa asxaabtiisuu lasoo kulmaa, un asigoo wax wadin guriga ma imaado, laakiin managu filno, caruurteena kuma filno, iskuulaadkii wixii, familkaygana dabcan cid dheg jalaq ii siisaba ma lahan. Ninkaygani qof iimaan Ilaahay sii waaya dhahday. Mar walba wuxuu leeyahay hamaha isgelinin, Ilaahay subxaana watacaala sidaan noo qadaray, Ilaahay subxaana watacaala sidaan noo qoray aan yeelano.
Samir iyo dulqaad. Ilaahay subxaana watacaala inta uu, Allah mustacaan, oo waxna siiyey iyo inta hadda maanta wax la-aanta aan nahay intee badan, inta aan nolol qurux badan kusoo nooleen iyo inta maanta aan wax la-aanta nahay intee badan. Mar walba ninkayga intii uu igu qancina, balse ani ma qancayay dhahday, waa qof noloshii u baratay rabtaa ahay. Astakfaartiyaa qabsaday dhahday, astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Waxaan wadabo muddo bil markaan waday dhahday, subxaan Allah, qiyaamkan waa wadaa dhahday, nusu leila iska soo dukadaa, iska dukadaa, Ilaahay subxaana watacaala iska baryaa, sujuuda isaga duceystaa, Ilaahay subxaana watacaala iska baryaa. Weligaa Rabbi subxaana watacaala si niya haddaa u barisid oo yaqiinna ala imaadid, waxba kaama halaaba. Haddaba dhegeyso qisadan dhamaystiro. Waxay dhahday abaayo, Allah mustacaan, waxaa niyadda la iiga riday dhahday in waxaygan ducooyinkan istikfaartan dhanba meel cidla aysan aadin oo Ilaahay subxaana watacaala wax un iisoo wado. Ma aqaan meeshuu iiga soo wado, ma aqaan cidda ii keenayso, qofka i siinayo, qofka iyo markaas iga farxin doono ma ogiyay dhahday. Laakiin niyadda waxaa igaaga jirto inaan faraj un iisoo socdo, meeluu iiga soo socdo ma aqaano, Ilaahay subxaana watacaala keligiisa og. Waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday bishii markaan waday ninkayga waxaa soo wacay dhahday wiil ay asxaab ahaayeen, maadaama uu shaqa raadsanayo. Wiilkii u tagay inuu meeshaas iyo meeshaasaa shaqa laga rabaa. Shaqadiina maxay tahay? Computer inuu ku shaqeeyo. Muhiimba ma ahan, maadaama gacantiisa bidixda iyo lugtiisa bidixda ay dhacsan yihiin, muhiimba ma ahan computerka. Ninkayga nimo wax barto waay dhahday. Computerkii shaqadii wuu tagay si oo interviewga iyo wixii loola yeesho. Subxaan Allah, weji qurux badan mudiirkii wuxuu kusoo dhaweeyey si qurux badan oo farxad ku dheehan, ihtimaam qaas ah, yacni si gooni ah in loola dhaqmayo, qof qaasa in loo arko, fadhi qurux badan, qaxwo, adduun, shaah loo dalbay, yacni subxaan Allah, si aan caadi ahayna loo soo dhaweeyey. Waxaana la dhahay shaqadii maqbuula tahay, waa lagu aqbalay, isa soo diyaari. Kaaga sii daran, gaari oo qaas ah shirkadda ay leedahay oo, Allah mustacaan, ninkayga furihiisa gacanta laga saaray. Waxay dhahday subxaan Allah, farxadii oo intaas naga maqnayd Ilaahay subxaana watacaala wuu noo soo celiyey. Kaaga sii darnay dhahday, subxaan Allah, intaasoo dhan maxaa kaaga darnay dhahday, shirkadii oo darteeda shilka uu galayo inay nala soo hadashay oo lacagtii magdhowga ahayd diyaar ay u tahay in ay siiso ninkayga. Subxaan Allah, subxaan Allah, ayadoo hadal ku jirine gacanta laga soo saaray. Aan iska magnay ama iska gudnay deemihiina lagu lahaa, farxadii gurigeena kusoo noqotay. Wallaahi waxay dhahday farxad waxay jirtaa dikriga inaad laasamtid. Maxay kaa dhibaysaa? Astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Weliba anigu waxaan daa'imay dhahday, nafteyda waajibna ku yeelay maalintii 1000 inaan dhaho astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa carabkooda dikriga Allah subxaana watacaala la qabsada. Allaahuma aamiin. Diiqa hadday ku hayso, hadduu family problem ku hayo, haddii ninkaaga uu kugu xun yahay, hadday naagtaada ay kugu xunta, haddii dhibaato ay ku haysato, rasiqa cidhiiri hadduu kugu yahay, ilmahaaga hadday xoogaa ay ku dhibayaan, Allah mustacaan, wax walbo, gaalada hadday sharci kaaga dhegan yihiin, ilmaha kaa haystaan, adduun dhan hadday daayiq kaa tahay, safar haddii kugu adkaaday, dikriga inaa laasimteed baas oo jira ama ay jirtaa. Farajka in yaruu kuusoo jiraayo ha iska dayacin abaayo, boodin sidoo kale farajka intaas uu kusoo jiraayo ha iska dayacan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa mar walba laazima daa'ima dikriga Allah subxaana watacaala. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Ilaahay ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan hadda commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Dadka qisooyinka raba inay ila soo wadaagaan oo istiqfaarta oo wax kala kulmay, Facebook sida YouTube-ka uu qoran yahay oo Facebookgayga uu qoran yahay Jawaahir Xuseen, meeshaas ay igala soo xiriiri kartaan. Qisadana qoraal ahaan ay ugu soo gudbin kartaan. Codka xoogaa dhegeysiga ma isku fiicnin, ma fahmaysin, aqrinta xoogaa iroon ana aada u jeclahay. Marka insha Allah qoraal ahaan igula soo wadaaga. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idraja. Hal hal xitaa usoo qoro hadda qoraalka oo hal mar idin dhibaayo, hal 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 anaa isku darsanayo, ma fahamteen? Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.